Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaah baa leh. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, madaxda ka socota hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, caruurta quruxda badan oo hortayda fadhida oo aynu maanta u samaynayno xuskoodii iyo maalintoodii, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa caruurta Somaliland meel kasta ay joogaanba, iyo carruurta muslimiinta ah iyo dhammaan carruurta adduunka oo ay tahay maalintoodii maanta. Carruurta Somaliland dhammaan waxaan uga baryaa maalinta maalinteeda inaad ku gaadhaan caafimaad qab, nabad qab, bashbash, barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mushkiladaha idin haysta inaynu ka gudubno maalinta maalinteeda. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ka shaqeeya carruurta, hadday yihiin kuwa caalamiga ah, muxalliga ah iyo kuwa islaamiga ahba, iyo cid kasta oo gacan ka geysata daryeelka carruurta. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu waxay sanad walba maalintan oo kale soo abaabushaa xafladda xuska maalinta carruurta Somaliland. Waxaynu uga dan leenahay inaynu isweydiinno daryeelka iyo ilaalinta xaquuqda carruurteenna guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa aan haysan daryeel waalidnimo. Waxay kaloo maantoo kale isweydiinaa, sidii horeba loo sheegay, maxaynu u qabannay carruurta sanadkii ina dhaafay, maxaase inaga dhiman? Intaas ayaa nuxurka ay ku salaysan yahay xafladdu. Haddii aan u galo waxyaabihii inoo qabsoomay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba waynu u qabannay carruurta. Kow, waxaa golaha wasiiradu ansixiyeen xeerka ilaalinta xaquuqda carruurta, siduu agaasimuhu hore u sheegay, iminkana hor yaalla golaha wakiilada, ayna noqonayso shaqada koowaad ee ay qabtaan iminka markay ka soo noqdaan fasaxa. Sidoo kale wasaaraddu waxay gobollada waaweyn ee dalka ka hirgelisay guddiyada dhowrista carruurta. Waxaa kale oo degmooyinka ku yaalla xuduudaha wasaaraddu ka hirgelisay xafiisyo bixiya adeega loogu talagalay carruurta ka gudbaysa xuduudaha. Wasaaraddu waxay curisay, golaha wasiiraduna ansixiyey, siyaasadda dhowrista carruurta oo iminka ansax inoo ah, ta in badan carruurta wax loogu qabtana ah. Waxay kaloo wasaaraddu curisay, golaha wasiiraduna ansixiyey, siyaasadda qaran ee daryeelka carruurta aan haysan daryeel waalidnimo. Sidoo kale wasaaraddu waxay il gaara ku eegtaa oo carruurta nooga duwan carruurta naafada ah. Sidoo kale wasaarad ahaan waxaan ka howlgallaa waxyaabaha keena inay carruurtu dayacmaan. Laba qodob ayaa ugu weyn. Qodobka kooban waa burburka qoysaska. Qoysku markuu burburo carruurtu way dayacantaa. Qodobka labaad wuxuu yahay aafada dabiiciga ee dalka oo dhan haysata, waa mukhadaraadka, waa qaadka ayaa ka mid ah. Research wasaaraddu samaysay waxaa noo soo baxday aabbaha aan balwadda lahayn inaanay carruurtiisu dayacmin si kasta oo u liito. Carruurta dayacantaa waa dadka balwadda le carruurtooda weeye. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado aafadaas. Hadalka badin maayo, maantoo dhan baa la hadlayey. Ugu dambayn kelmadda aan leeyahay intay daawanaysa iyo intiinay hor fadhidaaba waxa weeye inaynu carruurtooda, carruurteenna daryeelkooda, waxbarashadooda iyo dhaqankoodaba hoos u eegno. Waxaa sida badan aynu wada ognahay, carruurta innagu cuntaynu siinaa, carruurta lama sheekaysano, carruurta dareenkeenna lama wadaagno, carruurta ma weydiino waxa ay qabaan. Adduunkuna maanta adduunkii hore maaha. Anigu markaan carruurta ahaa ma jirin carruur la faraxumeeyaa, ma jirin carruur keliyaha laga beddeshaa, ma jirin YouTube, ma jirin bare bulsho, ma jirin wax akhlaaqda fasahaadiya. 10-ka habeennimo haddaanu suuqa ka nimaano safe baanu ahaan jirnay. Qof kasta oo naga hor yimaadaana waalidkayuu ahaa. Maanta carruurteenna meelo kalaa looga taliyaa. Maanta carruurteenna cid kalaa macallin u ah.
Marka waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa inay cunto siiyaan, inaana iska bixine carruurtooda ay ogaadaan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya intiina ka soo qayb gashay ee waktigiina na soo siisay. Mar labaad waxaan leeyahay dhammaan carruurta Somaliland meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.